Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinbaa meel kasta aad ku sugantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijka Waayaha Naafada oo aad kala socon doontaan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin daadihin doontaa anigoo Xamdi Cabdi Sogsoga. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa arrimaha naafada oo ay ka mid yihiin horumarka ay gaadheen, waxyaabaha ay hibanayaan iyo hibooyinka Rabbi gaar u siiyey. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi oo ah wiil maqalka naafa ka ah. Cabdiraxmaan waa abwaan waana ganacsade. Intaa ka badan Cabdiraxmaan isaga ayaa iskeen bari doona. Ugu horeyn Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka Waayaha Naafada iyo telefishinka Saab TV.
Xamda, waad mahadsantahay. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag Cabdiraxmaan, oo intaynaan wax kaleba u gudagelin, taariikh nololeedkaagii oo kooban nala wadaag aniga iyo daawadayaasha.
Xamda, waad mahadsan tahay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Haddii aan ka warbixiyo taarikh nololeedkaygii, aniga magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Timir. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan ku soo barbaaray xaafadda Jamiica Weyn oo ilaa hadda aan ku noolahay. Hayaankaygii waxbarasho waxaan bilaabay aniga oo 7 jir ah. Dugsiga iyo hoose dhexe waxaan ku soo qaatay dugsiga Guryasamo Primary School. Dugsiga sare waxaan ku soo qaatay dugsiga caanka ah ee Maxamed Axmed Cali. Intaa kadib waqti xaadirkan waxaan ahay arday jaamacadeed kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa, xarunteeda caasimadda Hargeysa. Anigu Cabdiraxmaan ahaan waxaan ahay wiil maqalka naafakaah. Dhegala-aantuna maaha waxaan ku dhashay ama waxaan ku dhashay maaha, waxay ahayd wax igu soo booday oo sidii aanu joogay ayuunbaa faamilkayga iyo dadkii aan la noolaa ayuunbaa iga dareemay hoosu dhac dhanka maqalka ah. Aakhirkiina waxaa noqday un qof maqalkiisii qeyb ka mid ah waayey. Markii aan dhagabeelay taariikhdu waxay ahayd 2011-kii, waxaana ku jiray waxbarashada dugsi hoose dhexe ayaan ku jiray. Markii aan dhagabeelay waxaan la kulmay culaysyo fara badan ayaan la kulmay iyo caqabado badan. Haddana anigu hayaankaygi waxbarasho iyo hayaankaygii nooleed midna halkii kumaan joojin, ilaa hadda waan wadaa dadaalkaygii. Anigu waxaan ahay dhiirigeliye, adeega bulsho, samafale, ganacsade, abwaan iyo qoraa. Shaqooyinkaasoo dhanna waxaan u qabtaa si samafal ah ayaan u qabtaa.
Waayahay Cabdiraxmaan, markii ay kula soo daristay xaaladan maqal la-aantu, wax dhakhaatiir ah ma la xidhiidhay?
Haa, waan la xidhiidhay dhakhaatiir fara badan waan la xidhiidhay. Xitaa kuwo horta waxaanan tegin un dhakhaatiir dalka dibadiisa ah, laakiin dalkeena Somaliland gudihiisa dhakhaatiir waan kula kulmay oo qaar tiradoodii ma qiyaasi karo, way badnaayeen, oo kolba halkii lagu sheego dhakhtar cusub iyo mid waxtar leh ayuun baanu tegaynay. Weliba intaasoo keliya kuma koobnaan, sheekh iyo shariifba waanu tagnay oo dadkaygii way igala daadeen dhakhtar iyo meel wal oo xarun caafimaad ah oo adigu xitaa waxaan u tagnay qole. Markii adigu aakhirkii markii aan ka daalnay dhakhaatiirta waxaan u tagnay sheekh. Sheekhiina wuxuu yiri wax dhakhtar ah ninkan ha u geynina, ninkan qur-aankaa Ilaahay kala daala oo qur-aankaa ku wada, isaga dhaga way u bixi doonaan buu yiri.
Insha Allah. Cabdiraxmaan, maadaama aad tahay qof maqalkiisii isagoo qaba dhashay kuna soo barbaaray, markii aad maqalkaaga weyday maxaa dareentay?
Waxaan dareemay horta cidhiidhi baan dareemay markaan dhegaha naafa ka noqday.
Oo de bulshadii iyo dadkii aan la noolaaba sidii xitaa nolosheedii, waxbarashadeydii iyo de welibaana casriga ula jaan qaadi lahaa ayaa igu adkaatay oo culaysyo badan baan dareemay.
Waayahay.
Mararka qaar waxaan ku fikirayba oo go'aansaday inaan waxbarashadeydii halkii kaga hado, balse intaa qoyska iyagunba igu dhiirigelinayo oo lahaa iska wado, ma garatay? Dhagaantuna markaan cusba caqabado badan baa kala kulmayo, dee culaysyo badan bay lahayd oo dee qofku adiguba waa dareemi kartaa wariye dhagaantu culayska leedahay.
Waxbarashadaada kala duwan ee aad soo baratay ilaa hadda ood heer jaamacadeed joogto, waxbarashadaasi ma si khaas ah ayaa lagugu dhigayay?
May, waxbarashada horta waxaan la soo baranayay uun ilaa yaraanteed ilaa maalinkan maanta. Anu waxaan wax la bartaay uun dadka dheeha qabee caadi ah kowdhe. Iskuulka dhagolayaasha iyo meel dhagolayaasha wax ku baranayso anigu maa soo dhigan, laakiin waxaan wax la soo bartay dadka caadi ah, oo waxaa isla haddii aad dhagolayaasha wax la barato hadhow waxa kugu adkaanaysa sida aad dadka u dhexgeli lahayd ulana qabsan lahayd, ma garatay? Marka anu dadkaas wax la soo baranayay, macalimiintuna marka ay casharada tabinayaan dee sidaa ay ardayda wax ugu barayaan si lamid ah ayuunba wax igu baraan, balse marka uu macalinku aniga si gaara igu baahdo ama uu su'aal weydiinayo, markaasoo kale sidaan anigu jeclahay ayuu yeelaa. Haddaan idhaahdo codkii kor u qaad, kor buu qaadaya. Haddaan idhaahdo samuradda igu qor, samuradii buu ku qoraya. Marka aan wax baranaya, waxbarashada ku jirana, macalinka horta casharku tabinayay sidii uu ahaa aniga u maqli maayo oo kolley bar way dhaafayaan, ma garatay? Haddana waxbarashadu kolley waxaan u malaynayaa maqal maaha ee waxa weeyaan niyad. Qofka haddii uu wixii u baranayay uu niyad u hayo oo uu go'aansado inuu waxaan barto, dee wuu baranayaa.
Waa runtaada. Cabdiraxmaan, waxaad tahay ganacsade. Bal ganacsigaaga goortii aad bilowday, nooca uu yahay, faahfaahin naga sii aniga iyo daawadayaasha.
Horta ganacsigu wuu noocyo badan yahay, balse ganacsigu waxa weeyaan ganacsi loo yaqaano qaab online oo ku shaqeynaya qaabkan teknolojiyadda casri ah. Ganacsigaygu waxa weeye kan mustaqbalka dhow ilaa adigu 10-ka sano dhow dunida oo dhan qabsan doona weeyaan, waa online, ma garatay?
Insha Allah.
Marka ganacsigayga magaciisa waxaa la dhahdaa Dhiif Boy Online Market ayaanu bixiyey. Xafiiskay wuxuu ku yaalaa caasimadda Hargeysa. Bulshada waxaan ugu adeegeynaa qaab online ah oo alaabaha noocii ay u baahan yihiin ayay soo dalbanayaan. Qofkii halkii uu joogo geyiga Soomaaliyeed oo dhan, Muqdisho, Boosaaso, Hargeysa, Burco, meel kastoo uu qofkii joogo hab online baan u gaadhsiinaynayo. De mar waxaan u saarnaa gawaadhida safaradii, adigu si aan u gaadhsiinaba qofkii meeshuu uu joogay alaabtuu naga soo dalbaday waan u gaadhsiinaa, online baa ku shaqeynaa.
Waa hagaag Cabdiraxmaan, bal waxaan jeclaan lahaa inaad noogu yara noqoto goortii aad bilowday ganacsiga, sanadkee buu ahaa?
Goorta aan bilaabay ganacsigaygu wuxuu ahaa muddo 3 sano ka hor ah, labadii oo ku beegnayd 2019-kii, xilligaas oo ay igu dhalatay inaan ganacsi sameeyo. Sababtuna waxay ahayd inaan ganacsi bilaabo aniga oo naafa ah. Horta markii horeba maan aaminsanay inaan ganacsi bilaabi karo ama aan bulshada dhexdeedii wax ka noqon karo, balse haddana markii dambe danta ay tiri, anigu shaqooyin badan, meelo badan oo shaqo aan ka codsaday baa jirtay, balse way diideenoo waxay igu carqaladeeyeen inaan ahay nin dhagool ah oo aan waxba maqahaynin. Oo meel walba waan joogo, xafiis dowladeed baan joogo, mid shirkadeed baan joogo, mid gaar loo leeyahay baan joogo, meel wal oo shaqo laga qabtaba waan joogo, waan isku dayay anigoon qajilayn oo dee diyaar u ah inaan shaqaysto ayaan tagay. Qaar ka mid ah meelihii aan shaqooyinka weydiistay way la maaraysteen, qaarna si cad bay diideen oo igu yidhaahdeen dhagoolkuma shaqayste, xaafadina iska seexo. Markii dambe aniguna maan niyad jabin, oo waxaa laga yaabaa qof dhagool ah haddii jawaabtaasoo kale la siiyo inuu ku fikiraba dee inuu isdilo amaba dee uu isu arko inaanu bulshada ka mid ahayn. Balse anigu dib baan u fikiray, maan niyad jabin, balse waxaan ku fikiray inaan ganacsi ii gaara samaysto oo aan noqdo nin iskii u shaqaysta.
Maasha Allah. Cabdiraxmaanow, ilaa heer intee laga jeceshahay inaad ganacsigaaga ka gaadho?
Ganacsigan horta online ka imika wada waxaan jeclay inaan meel sare ka gaadho insha Allah. Inkastoo aan Ahay nin ganacsiga horta qofba waxbuu ku fiican yahay. Anigu Cabdiraxmaan ahaan waxaan ahay nin ganacsiga ku fiican kowdhe. Insha Allah ganacsigan online-ka waxaan rajaynayaa inaan meel sare ka gaaro oo aan dhammaan xafiisyo ku yeesho geeska Afrikaba, insha Allah. Sidoo kalena waxaan jeclahay inaan ganacsiyo cusub soo kordhiyo oon dalkeenna uga faa'iideeyo, oon insha Allah mustaqbalka dhow iyagana ganacsiyo cusub soo bandhigo hadduu Alla idmo.
Waayahay Cabdiraxmaan, waqti xaadirkan waxaa tahay abwaan. Abwaannimadaasi ma mid Ilaahay adiga hibo gaar kuu siiyey ahbaa, mise waa midaad hidda raacayso?
Haa Xamda, waad mahadsantahay. Abwaannimada horta waxa weeyaan laba midun bay noqonaysaa qofka. Mid qofka uu hibo Ilaahay bixiyo weeye, Ilaahay baa ugu deeqa. Midna waxa weeye mid qofka uu hidda ahaan u dhaxlo oo awowayaashiisa ama adeeradiisa ay abwaan ahaayeen. Haddaba anigu tan hore oo ah de hibe Ilaahay bixiyo, taas weeye abwaannimadaydu. Oo anigu markii aan ahaa dugsiga sare, markii aan ku jiray, waxaan aada u jeclaa xiisadda maadada af Soomaaliya, waan xiisan jiray. Marka markii hore maadada af Soomaaliya suugaanta aad baan xoogga u saari jiray. Markaa gaaskayaga waan madadaalan jiro. Waxaa jiray gabayadii raggii hore tiriyeen, awoowayaasha tiriyeen de ee bugaagta ku qoran oo dhan. Waxaan ahay nin dhakada ka haya oo xitaa markii aan ahaa ardaygan dugsiga ku jiray waxbarashadeyda, gabay kasta oo buuggaa ku yaala waan soo qeybi jiray, ardaydaan u jeedin jiray. Marka adigu waxay ahayd un hibuun bay ahayd abwaanimadeydu.
Waayahay Cabdiraxmaan, bal waxaan jeclaan lahaa maadaamaad abwaan tahay, maanse ka mid ah maansooyinkaaga inaad nala wadaagto aniga iyo daawadayaasha.
Maasooyinka aan tiriyay mid ka mida waa idinla wadaagaya, weliba mid kooban oo xamaasadada wadata.
Maasha Allah.
Maasadan magaceeda waxaan u bixiyey Maasada Waano. Waxaan ku waaninayaa hablaheena Soomaaliyeed. Horta eeg, maasadan waxay igu dhalatay markii aan arkay dhibaat in hablaheeni Soomaaliyeed ay si xad dhaaf oo isticmaalayaan waxyaabahan laysku qurxiyo, laysku cadeeyo, ma garata? Inay si xad dhaaf oo isticmaalayaan oo ay dhaqankeenii hore ka tegayaan, ma garata? Marka aniga waxaa dareen gaara i yeeshay oo aan ka damqaday inay hablaheenu ismariyaan wax gaala soo farsamaysay oo dee gaala soo farsamaysay oo de iyagii waxyeelayo faa'iida ahaan inay isticmaalaan ba aniga dareen gaara i yeelato, waan ka damqaday. Sidaa darteed bay igu dhalatay inaan maasadan curiyo. Waxayna ku bilaabaynaa: hablihii way qombabeen quruxdoodii wacnayd iyo qaabkii aynu lahayn ee qaadirkeenu abuuray. Waxay qaateen dawooyin ay gaala soo qalabaysay oo jirhkooda qiimo dilaya, oo qaabkii caafimaadka iyo xididadii qulqulayiyo barhkood qaadayeen dhiigga kala qaybshay dhammaan. Hablayow isqiyaasa, dhammaan waanadayda qaata, sidii qoosh la garaacay waxaan la isku qasaayo, qaabkii aynu lahayn iyo quruxdiina dilaya, qajilo iska daaya.
Waa hagaag Cabdiraxmaan, wallaahi waa maanso aada u cajiib ah oo qiimaheeda wadata. Waxaan rajeynayaa dhammaan hablaha afka Soomaaliga ku hadla ee halkan kaa daawanaya inay qaadan doonaan taladaada insha Allah. Cabdiraxmaan, waxaynu kusii dhownahay guntiga gabagabadii barnaamijka. Maxaynu odhan karnaa dadka maqalka naafada ka ah waqti xaadirkan way tabayaan?
Horta dadka maqalka naafada ka ah waxyaabo badan bay tabayaan. Kowdhe, waxaa ka mid ah horta marka bulshada la eego, bulshadeena Soomaaliyeed, dadkii maqalka naafada ka ahaa way fuquuqayaan oo way takoorayaan. Anigu waxaan usoo jeedin lahaa dadkeena Soomaaliya, dowlad iyo shicibba, in walaalahooda maqalka naafada ka ah ay soo dhoweeyaan oo ay shaqogeliyaan oo de fursadaha shaqo ay ka qaybgeliyaan oo aanay takoorin, takoorka ka daayaan oy soo dhoweeyaan ayaan jeclaan lahaa. Marka waxaan rajaynayaa in taladaydan ay iga qaadan doonaan dowlad iyo shicibba.
Waa hagaag Cabdiraxmaan, dhalinyarta maqalka naafada ka ah iyo dhalinyarta naafada oo dhan, adigoo jaaniska ka faa'iideysanaya, maxaad halkan tale iyo tusaale uga gudbinaysaa?
Halkan tale iyo tusaale waxaan ugu gudbinayaa dadka naafada ah guud ahaan. Waxaan ugu gudbinayaa, horta waxaan leeyahay walaalayaal, naafanimadu ma ahan waxaynu inagu dooranahay, Maaha ee waa wax uu Ilaahay inoo gartay, ma garata? Marka waxaan odhan lahaa walaalahay, haniyo jabina baan odhan lahaa, halgankiina halkaa kasii wata, ha quusanina, dadaala. Qof kasta oo naafaha waxaan leeyahay, wixii aad doonayso waad helaysaa haddii aad dadaasho, laakiin haddii aad iska fadhido dee waxna heli maysid. Markaa guud ahaan naafada iyo dhawolayaashaba waxaan leeyahay, walaalayaal, dadaala oo idinku ismuujiya oo bulshadeena tusa in aynu wax nahay oo aynu wax noqon karno, waxna qabsan karno.
Waa hagaag Cabdiraxmaan, su-aasha ugu dambeysay barnaamijka aynu kusoo xidhan doono, maxaad jeceshahay inaad halkan ka codsato oo lagaa caawiyo, maadaama aad tahay wiil yar oo dhalinyaro ah oo dadaalaya oo ganacsada ah oo abwaan ah oo shaqooyin fara badanna ku haminaya inuu qabto insha Allah?
Horta waxaan jeclaan lahaa, halkan waxaan ka codsanayaa, horta markii aan ganacsiga yegleeyey, horta waraysyo badan baa jiray oo aan bixiyey oo gaaray meelo kala duwan. Dad badan baa markaa ila soo xiriiray, igu yiri waan ku caawineynaa. Shirweynihii ugu dambeeyeen ka qayb galay ICT ga Somaliland, ballanqaadyo badan bay sameeyey shirkado gaar ah iyo kuwa dowladeedba. Waxaana ka mid ahaa oo ugu horeysay wasaaradda isgaadhsiinta ee Somaliland oo i ballan qaaday in wixii aan u baahanahay aan ay siinayaan, xitaa haddii aan ka dalbado inay shaqaya siiyaan, oo waxay igu yidhaahdeen waxaa tahay wiil tusaale wax naafada. Balse anigu qofkii ballanqaadka ay sameeyey, mas-uulkii ballanqaadka ay sameeyey wuxuu ahaa wasiirka isgaadhsiinta. Wasiirkii ballantii weli wax fulinaha kama hayo, oo dhowr jeer baan u tegey, u tegey, u tegey, oo si aan u socday wasaaradda kabihii baa igaga dhammaaday, laakiin weli kamaan niyad jabin ee weli waan u tagtagaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu ballantii ii fuliyo. Sidoo kale shirkadii ballanta fuliyana waxaa ka mid ahaa oon ka xusi karaa shirkadda Somtel oo igu tiri waxaan ku siinaynaa qalab xafiis oo dhammaystiran. Shirkadiina waanu kulanay oo waxaaba waxii aan u baahnaay oo dhan waan u gudbiyey. Insha Allah waxay igu yidhaahdeen waxaa dhay un inaanu fulino oo aanu wixii aad u baahnayd kuu keeno. Insha Allah iyagana waan ka warsugayaa rajo weyn baan ka qabaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay iyaguna ballanti ka soo baxaan. Cid kasta oo ii ballan qaaday markii aan yegleelayay ganacsigayga oo videogaygan daawata, waxaan ka codsanayaa in ay ballanqaadka ii fuliyaan, maadaama Soomaalidu tidhaahdo ballan daro waa diin daro. Waxaan leeyahay walaalayaal, waad ii ballan qaadeen, weli waan idin sugayaa baan idin leeyahay. Sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarta iyo guud ahaan bulshadeennaba, iyagana waxaan ka codsanayaa in ay ganacsigayga kusoo xidhmaan oo pageka iyo Facebook ee ganacsigayga iyo barahayga bulshada ay kusoo xidhmaan, oo ganacsigayga online ka ah ee Dhiif Boy Online Market ay wax ka iibsadaan. Waxaan rajaynayaa inay igu soo xidhmaan si aan bulsho badan u helo iyo macmiil fara badan. Iyagana waxaan rajaynayaa inay codsigayga iga aqbalaan. Waad mahadsantihiin.
Waa hagaag Cabdiraxmaan, waxaan rajeynayaa in dhammaan bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay shacabkaba, inay codsigaagaas ka aqbali doonaan kuuna soo ajiibi doonaan. Cabdiraxmaan, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortay, aadna waad ugu mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in barnaamijyo kale fara badan aynu kasoo wada qeyb geli doono. Allaha ku sharfaan kuleeyahay walaal Cabdiraxmaan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijkii Waayaha Naafada oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Saab TV. Anigoo Xamdi Cabdi Sogsog ah ayaa idiin daadihinaysay. Sidoo kale dhinaca baahinta waxaa ku howlan injineer Cabdirashiid oo aan leenahay gacantu kuma goodo. Tan iyo kulanti dambe intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafno ismeelogno. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.